Ciidamada beesha Garxajis ayaa hubkii ugu badnaa kala wareegay Somaliland kadib dagaal qaraar oo isugu horyimaadeen jabhadda beeshan iyo ciidamo uu igmaday Korneyl Muuse Biixi Cabdi. Dagaalo culus ayaa laga soo warinayaa gudaha Somaliland, xaalkuna gebi ayuu kasii dhacayaa. Waxaan xogtan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya gudaha Somaliland, xaalka oo sii cakirmaya iyo jabhadda beesha Garxajis oo qaaday tallaabooyin dhowr ah saacadihii ugu dambeeyay. Wararkii ugu dambeeyay iyo macluumaad kale ayaan xogtan ku faahfaahinayaa. Kahorsiintaana gudagelin daawada kusoo biir bogganan Halgan TV, muuqaalka nashargaree oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaabay dagaalo qaraar ayaa dhex maray ciidamada jabhadda beesha Garxajis iyo sidoo kale kuwa Somaliland, iyadoo durbadiiba hub iyo gaadiid laga furtay ciidamada ka amar qaadanaya madaxweynaha maamulkaasi Korneyl Muuse Biixi Cabdi. Dagaaladan ayaa ka dhacay aagga buurta Gacan Libaax, waxaana saraakiisha jabhaddu ay sheegeen in durbadiiba guulo muhiim ay furimaha hore kasoo hooyeen, iyadoo jabhaddan askarteedu ay sii badanayaan saacadba saacadda ka dambeysa. Qiyaastii ku dhawaad 4000 oo askari ayaa jabhadda haatan aagga buurta Gacan Libaax ugu xareysan, kuwa u badan dhalinyaro maalmihii dambe kusoo biirayay, waxaana dagaaladii ugu dambeeyay ka dhaceen aagga tuulada Go'da Yar oo laisku gacan saaray, halka oo gawaari 4 gaari oo tiknika ay kula wareegeen ciidamada jabhadda, islamarkaana warbaahinta ay la wadaageen. Waxa ay sheegeen sidoo kale inay jiraan saraakiil nolosha ay ku qabteen, islamarkaana dhowaan ay wareysiya ka qaadi doonaan. Sidoo kale ninka jabhaddan hogaaminaya oo foreen waxa uu sheegay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay inay gacanta ku dhigaan taliska ugu weyn ee Somaliland ee Hargeysa, halka ay ku jeesan doonaan maalmaha soo aadan. Adeer, waxaan u jirnaa wax ka yar 150 kiiloomitir Hargeysa, ayuu yiri asagoo hadlayay. Waxba nooma jirto inaan korneylka meesha ka saarno, laakiin jabhaddu adeer waxay ku jirtaa diyaar garow iyo sidoo kale tababaro, waxaana haatan haysanaa ciidamo 4000 ka badan, halka aan sugayna kumanaan kale oo dhalinyaro ah kuwa oo nagu soo wajahan, ayuu hadalkiisa raaciyay. Taa oo loo fasirtay in jabhadda beesha Garxajis ay ku jirto diyaargarow kale iyo abaabul xooggan oo mar kale ay ku dooneyso duulaan ay qaado. Korneyl Muuse Biixi Cabdi ayaa ciidamadii uu diray ku guuldareysteen inay jabhadda ka adkaadaan, iyadoo xaalka Somaliland gebi uu kasii dhacayo. Mucaaradka ayaa lagu eedeynayaa inay baritaarayaan jabhadaha haatan ka cusboonaanaya gudaha Somaliland, waxaana dhammaan arrimahan salka ay ku hayaan doorashooyinka iyo sidoo kaleeto muddo kororsiga Korneyl Biixi, iyadoo Cabdiraxmaan Ciro hogaamiyaha mucaaradka ahna murashax madaxweyne lagu eedeynayo in isaga uu arrintaa gadaal ka taagan yahay, walow uu iska bari yeelay. Haddana Korneyl Biixi ayaa waxaa loo soo jeediyey talooyin kala duwan oo ku aadan in xal uu raadiyo islamarkaana miiska wadahadalka uu fadhiisto. Xildhibaanada Somaliland qaarkood waxay sheegeen in Somaliland dhibaato noocan ah ay ugu dambeysay sagaashameeyadii aasaaskeeda, laakiin haatan Korneyl Biixi uu soo kordhiyey, waxaana ugu wacan ayay yiraahdeen wadahadal la'aanta iyo inuu doonayo keligii inuu arrimiyo korneylku, wax walibana go'aan uu ka gaarayo. Waxaa dagaaladii ugu dambeeyay ku dhintay saraakiil muhiim oo gudaha Somaliland, waxaana jabhaddu ay iska diideen wadahadallo iyo soo jeedino dhanka dhaqanka ka yimid oo ay sheegeen inaanay marnaba aqbali doonin, maadaama korneylku isagu ku adkeysanayo in dagaalka uu sii wadayo awood ciidanna uu ku muquuninayo. Mid ka mid ah saraakiisha jabhadda Garxajis oo wax laga weydiiyey sida ay u arkaan wadahadal iyaga iyo korneylka loo furo, waxa uu yiri: inagu marnaba diyaar uma nihin Muuse Biixi inaan la hadalno, kaliya waa inuu fuliyo shuruucda Somaliland u taalla oo doorashada waqtigeeda ku qabto. Haddii intaa la helo waan kala badbaadaynaa, laakiin wixii ka soo hora awooddeena ayaan adeegsan doonaa. Weliba innaga ayaa ka tuurnay awooddii dowladdii xukunka haysay iyo sidoo kaleeto Maxamed Siyaad Barre inagoo jabhada haatanna Muuse Biixi oo intii ka tabayar nama hor istaagi doono.